Maca salaama. Aniga caawa wallaahi wabilaahi watallahi beri safar inaan 2000 oo shilin baa iga xiga Uganda aan ku aado, inaan beri Hilaac u tago oon hooyadii waso iyo inuu naagteedii soo celiyo.
Daahiro, haddaba dee aan hadlo, dee aan hadlo, dee eeg, waxbaa daaraysaa. Aan hadlo, aan hadlo, fiiri haddaba.
Waxaasan haya aniga.
Okay, aan hadlo haddaba, dee eeg, waxbaa daarta, aan hadlo. Horta codadkan waa
Adiga maaha, adiga maaha qofka hadlaya, adiga maaha.
Ii kaadi dee, waa 2020-ka codadku waa sax.
Adiga maaha Soo horta laakiin codka.
Maya, inaar waa sax, way jira, laakiin qaabka ku jiraan kuu sheego. Dairow, waxaad igu tiri habeen baad soo wacday, Ilaahay og yahay, markhaati la yahay, adiga England baa soo Inaar maya dee, maya.
Hadda soo taagtay, aniga maaha, xaan ka dhegeysanaa horta. Hadda Ingiriis.
War maya, waa anigay dhegeyso. England baa soo wacday, sida wax u jigaan kuu sheego.
Garaadka Sol Aw garaadka Sol.
Meeshan inaad dee inaad dhegeyso gabadhaas.
Dee garaadka Sol soo saara meesha.
Garaadka Sol gabadh buu caayaya inaad de ma darwiisha qolka in lagu caaya lata gabadhii.
Anaa u degay, anaa u degay, soo saara maya, anaa u degay.
Maya, waa soo saara, waa soo saara, waa kana.
Waa la tuuray inaar Daahir Diini baa tuuray, hooyadu wasaan xun baa tuuray. Daahirow, Daahirow, maxaa jira saaxib?
Daahiro meegaas.
Aniga
Anaa ku soo qabtay be, waryaa, anaaba ku soo qabtay, see ku tuuray?
Daahiro, may maqlaysaa? Daahiro.
Waryaa, aniga wuxuu waaba doqonba. Waryaa, anaa ku soo qabtay oo anaa ku ballaariyey, see ku tuuray?
War Daahiro, may maqlaysaa?
Yaa tuuray Daahir Cali.
Niyow? Haddii inanka yar doonayo inuu hadlo soo maaha, waxaa tusaya inaan bahdile koonis buu fadhiisanaya inanka yar.
War anu adoo kale de Inaar Daahir naagtaadii
Qalbadaan jebinaya caawa. War lacag ma haysata, lacag ku hadaliyo midgaayo.
taa Dhulbahanta dhan baa og Daahir naagtaadii inuu kaa furay.
Okay, lacag baa ka dhigaya.
Sheegi karaa.
Lacag ka dhig Daahiro, kayaga sareeya qalbadaan jebinaya inanka yar midgaan dhulbahanta nacay.
War Daahir isagaa soo caansaaray oo Adigii baa gaajaysa oo barkada.
Okay, soco, anaa ku socon kaa sare bere, soco.
Daahirow, inanka yar soo ma hadlayo inaan lacag ha ku hadlo niyow.
Haye, kunkii horgaar socda hadda ku
Lacag ha ku hadlo. 1K hadduu gaadho inaan caawa qalbadaan jebinaya.
Igaarsiya kugu
Gal muud gal labadiin marka kunkii horgaar, kun gaarsiiya qof kamid a.
Aye.
Haye.
Dhulbahanta inaan wadan baan ku tusayaa naceen xataa caawe. Bal fiir waxaa lagu sameeyay inankaa yar caawe sida qalbada loo jabiyo fiiri.
Fiirso adiga, qof kun horgaar horta arag markaas soco, garaadka Sol ruuqaaso.
Oga muudgal, hooyadaa Dhulbahanta weys muudgal inuu Daahir naagtaadi kaa furay waa maalintii Dhulbahanta ku bartay maalintaas ahayd. Daahir ummadda isagaa ku hor keenay, halkaa habeen meel ka tugsan jirta hooyadaadii tugsadahayd wase. Qof aan ku aqoon u sheeg TikTok, ilaahow diinta Nebi Maxamed iga saar miidiyaha TikTok. Daahir Caris waa ku baray naagiyow naagu dhalay, waa ninkii intuu gabadh kuu guriyey haddana kaa furay. Maadaa hadli kara ee Darwiish Halgayow? Maadaa nin raga hor fadhiisan kara? Ninkii koowaad ee Dhulbahantaa intii la qaawiye laga furay baad ka soo bax muudka, ka soo bax. Hadda gabadhana halka ka sida darwiishana wallaahi codkii baan u keenaya. Daar Caris aad ugu dhaarinaysa, ugu hanjabaysay. Daahiro caawaan kuu soo diray gabadha codka ugu hanjabayay sawirkeeda. Gabadhii dabaq bay ka soo dhacday Maraykan, waxay ku jirtaa homelesska Maraykan dadka bay ku jirtaa. Fiidiyodu ka qabtay darwiishaa la dhaacaan bay ahayd, Dhulbahantay ahayd. Fiideo rabay inaan kasoo sameeyo Facebooka soo dhigo. Eygan eygu dhalay taariikhda male.
Waryaa gabadha, waryaa gabadha ka fogow, ka fogow gabadha, ninka iska celiniyo, ka fogow.
Ma u ilasa, ma u ilasa qofka qof ma dhalay.
Meeshaan ayaa iskale meeshaan macnaheedu maxay soco waxaa dheh.
Hiidkii ku gaadhin miskiin xun oo barkada xaadlaa oo gaajo ah oo TikTok ah walaashaasaasa. Waryaa maalintii Daahir Calasood ka carartay waa maalintaa bilaafayuuska noqotay, waa maalinta gaajadu noqotay weeye. Haddaad caawa gabadh ka aadashana, walaahi bilaahi tallaahi golofyo toosaan kugu gashanaya, sawirraha halkaa soo saaraya.
Waa lagaa sareeya.
Gal, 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 midgaan iyo midgaan ku dhalay gal. Daahirow, horta wax weyn baa soo socda. Eega halka waxaa ka dhaca caawa inanka yar midgaanka saa u bahdilo. Horta waxaan hadlayaa isagoo gabdhuhu ku orday. Horta ina weero gabdhaad ku orday, gabdho waa kuwii gurigaaga, waa kuwii Laascaanood aad uga soo carartay fictanka ahaa. Waryaa, saddex gabdhood baa kula dhashay. Been haddaan sheegayo, 5000 Dhulbaanta ka buuxee, minii iyo afarqaad iyo tii kale ilkaha le, saddexdaasoo walaa saddexduba way garaacdeen. Qalbadaan kugu jibina qolka caawa kugu baa wali waa degaysa adaa cararaya. Horta waxaad ka timi Laascaano, ana Laascaanood baan ka yimi. Nin Maxamed Garaadaa sheegata, ana nin sawirka anaa ka sareeya de, maxaa khaldan dee niyow?
Markaa sarreysa ashada kala sawirka.
Ha, demi demi demada. Horta ninkan waa nin baarsamaana, nin barkadaawana. Laascaanood baan ka wada nimi, Laascaanood foroto, Laascaanood banaan. Horta dhilla hadday qayb ka timi, waryaa adiga walaalaha kuwii garaacday ee safiitooyinka Laascaanood gelinayay qaracyada, horta aday kula dhashay yu oo Laascaanood maanta taariikhda madow ee leeyihiin baharsamada sheegatay waa kuwa adiga kula dhashay. Ilmo Weere kuwii kula dhashay, Cumar Weerow, kuwaasa horta maanta naf haddaad leedahay kuwaasa dil leedahay. Laascaanood ceebta aad uga soo carartay.
Adigoo gacanta lagu wado oo hooyadaa gacanta ku sido oo hooyadaa gacanta ku wado baa wariyaa waxaa dhacay in hooyadaa ina yaro Habar Jecel afka xabad ka geliyey. Mee hooyada ma u aart? Hooyadaa xaggaad ku ogeed? Dahaawo cimli dhuute xaggaad ku ogtahay maanta? Qalbiyan waxaad Dhulbaanta u caydid, waxaad gabdhaha Dhulbaanta u caydid, waxaad Dhulbaanta u necab tahay. Nacaybka nafsiyan qalbiyan weeye, waa historiga madow ee kugu yaalaniyo. Taariikh xumada aad kala timi Laascaanood ba waxay keentay inaad nacayb Dhulbahante aad
Garaadka Sool afka ha loo furo, garaadka Sool afka ha loo furo.
Habeen walba aad halkan ka tiraahday Dhulbahanta anaa Qofkan inaadeer midgaanka cidna wax uma dirayse, wankaygaan Hawiya u diray.
Afka u furo garaadka Sool.
Qof Dhulbahanta hadduu wax u diro aan ku yidhi wallaahi bilaahi tala caawa, wallaahi TikTok oo dhan baa iskaga baxay. Waa midgaan la nacay. Haye, soo bax midgaan iyo midgaan ku dhalay, soo bax ina weerow, ina miniyo, ina farqaadow, soo bax. Adaa gabdhaha galaye, soo bax niyo. Adaa ceeb kow kugu tahay. Hooyadaabaa ceeb u dhimatay, iyadoo hooyadaa adig gacanta ku sido oo gacanta ku wado oo gacanta maalin walba inaad ardaynan ka yara markuu sareeyo sawirada
Markaa sarreysa, markaa sarreysa ka dhig adoo sarreysa.
Daahir Diiniyo Wiilkan yara qalbadu uu carara inuu carar ahaa cararna adeer fadhiso ima doonaysid. Afka lacagtaada ku hadal. Haddaba anaa qalbada ku jibiyey. Haddaba mid baan kuleyna weerow iyo bahar samana waxa kama tihid. Inanka yara khaniiska ahaa ee jiingadaha Laascaanood futadiisa dhiiban jiray ee futada dhiibatida ahaa ee maalin iyo habeen futada la fooranin jiray. Khaniis haddii Dhulbaanta leeyahay, wallaahi bilaahi talaahi, Soomaaliya kanbaa khaniis noo ahaa. Waxa noocaasa fictan ah reerkoodii oo dhan maanta taariikh xuma ku dhacday, hooyadii lagu hordilay, walaaladii ku dulgaracdeen, aabbihii maanta dhibaataysan yahay ee Laascaanood ka tugsanaya. Waxa noocaasa intuu halkan soo fadhiisto maalin walba wuxuu dhahaa garaadka soo horta magaca garaadka soo lagu ceebeeyey nacallaa hooyadii ku yaalaha. Qofka noocana garaadka magacii garaadnimada anaa qaadan lahaa, anaa xaq u leh garaadnimada. Waxaan u qaadan waayay qofka noocana ee fictanka Dhulbaanta ka ah ee maalin walba Dhulbaanta caayaya ee gabdhihii Dhulbaanta ku ciilbaxaya. Dee walaashaa Ilaahay baa dhilo ka dhigay, ani kama dhigin. Walaashaa mini iyo walaashaa farqaad anigu dhilo kama dhigin, iyagaa dhilo ah Laascaanood garacyada iyo beliya baaska iyo wax walba kuu keenay, iyagaa safiitooyinka geliyey, iyagaa habeen iyo maalin ceeb iyo history uga baxeen Baharsame. Reerkii Baharsame garaadada ahaa kuwa ceebeeyey oo ilmo weere, ilmo weere marka la dhawaayo qofaa noqon, wallaahi bilaahi talaahi ma jirto. Car waayo qofka hoos fadhiyo oranaya ilmo weere ma aqaano. Cumar weerow inaadan dhibaata ku haysata, dhibaatada ku haysata waxaa weeyaan qalbiyana ku ah ee maalin iyo habeen la barooranaysid.
Afka ha loo furo garaadka, waxba uma harin, afka ha loo furo.
Maxay walaashay dhilo u noqotay? Ani walaashaa dhilo kama dhigin.
Garaadka waxba uma harin, afka ha loo furo.
Inaadan muuriga galde Daahirow, waxaan cidna afka uma fura, sameedka wuu tegayaa isaga caadi uu qolka uga degaye. Haddaba mid baa ku leeyahay inaadan Dhulbahantana wax kama goysid.
Gal muud, muud gal, waa laga sarreeya.
Dhulbahanta habeen iyo maalin iyo
Muudgal, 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 muudgal. Waad mahadsantihin, muudgal. Horta walaashay hadday dhillo tahay media iyo TikTok baa lagu arki lahaa. Ibalaari gara, ibalaari Daahir Cali soo ibalaari. Walaashay hadday dhillo ahaan lahayd media lagu arki lahaa. Walaashay masaajidaday ku jiraan ina saacadlow aabbaha hooy naagtii uu qabay waxaa ka wasay adeerkaabaa ka wasay. Waa la ogaa reer Laascanood taariikh way ogyihiin. Tan Darwiishaa la dhahaa. Wa ibalaari Daahir no qolka de Daahir ibalaari Daahir anaa ka sarreeye.
Maya, soco, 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 soco. Soco. Haye, soco.
Tan Darwiishaa la dhahaa way kaa carartay. Waa dhiladii Dhulbahante aad ku faanaysay weye Darwiisha. Daahiro, cod baan kuu soo dirayaa. Tiim garaadka Sol cod kuu calaacalaya igu soo dira WhatsApp. Anugu haddaan dhilo leeyahay walaalada miidiya imaan lahaye, laakiin aw saacadlo walaaladaa midhibaanka Laascanood baa wasi jiro free ku wasiro aw saacadle. Ma adigoo barkada oo dhilooyinka Soomaaliyeed kaa dhasheen oo reer Laascanood ay ku yaqaanaan oo qaxaabadaha Soomaali ay kaa dhasheen, haye barkad baad u tahay cid soo cid kale lama hadli kartid. Wiil baa rasamaa baa rasiilka hooyadaa wase saldanada guud ee Dhulbahantaan ahay. Dhilaad ka hadlasaa. War ninkii dhilo leh waa ninkii naagtiisa laga furay, waa ninkii Daahir Calasow naagtiisa ka furay, waa ninkii Darwiisho laga qaaday naagta halkan ii saara Darwiisha. Waa yar yarka Dhulbahanta, waa Maxamed Muuse Buhoodley degan. Haye waa laga furay, waa laga baxsada. Kaasaa khaniisa la wasaa, laakiin naagteedu gurigeeday joogtaa, sharaf ku joogtaa, miidiya lama soo gasho. Laakiin laba naagood baa miidiya lagaaga furay. Waa tii koowaad ee lagugu bartay ee Daahir Calasow kaa furay gabadhii Maraykan joogtay taraagga saarnayd ee caanka lahayd ee la yaqaanay oo qolka lagaaga furay. Daahir waa la ogaa, kaamarada yaa layga xidhin kaa de no de niyo qolka de Daahir maxaa
Adaa lagu sameeyey intaas ka badan gabadha macquul maaha ee soco, afka hadal.
Okay, iga xidh Daahir. Okay. Waryaa dhillaha ka hadlin.
Darwiisha waa gabadha halkan ii saaran, aan kuu dul istaago. Waa tii aad ka carartay, waa tii kaa codka Daahir aan kuu soo diri doono shid. Waa tii aad lahayd darwiisha fiidiyoodadaan keenaya. Khaniiska marka la wasaa naag laga furaa, ninkii koowaad ee dhulbaata ee laba naagood lagaga furay TikTok baa tahay. Waryaa dhillo hadday jirto Soomaali waa naagaha barkad ee aad ka dhalatay. Nawaal waa naag barkada, naagaha baarasabaa lacag TikTok uga ururiya. Waa walaasha, waa inadeerta, laakiin walaashay rag laandheerayaala qaba, guryahooday fadhiyaan walaaladay. Hadday dhillo tahay, hadday qaxaaba tahay, TikTok bay isruuxi lahaayeen. Sida walaashaa TikTok u joogto oo naagaha barkada ee qaxaabadaha ee jirkooda ka ganacsada ay u joogaan, walaashay uma joogto. Haddaad leedahay naag baa laga furay, waryaa naag adaa lagaa fura, labaa weliba lagaa fura. Darwiishada sawirkeeda halka ii saaray baa lagaa furay. Haye, maadaa ila hadli karaa? 20 jir baan ahay. Nairobi baad ku nooshay, gaajaa ku dishay, halkaasaad ka ooyeysaa. Isku mid labadeenu ma noqon, isku teetal ma noqon, isku qabiil macal ma noqon karo. Waa ka kala sharaf badanay labadeenu. Wiil baha rasabaa oo fucking gaangiya oo dhowr iyo 20 sano loo tirsadaana wiilka dhulbahanta dagaalka gelin karaan ayaan caawa dagaalka gelin karin. Laakiin aduu barkad xaar laata, tuug tuug dhalay baad dhulbahanta kaga fiirsan tahay. Naaga Laascaanood markii la joogay naagaha barkad yaa laga gedi jiray? Wiilasha Isaaq baa laga gedi jiray. Naagaha barkad wiilasha Isaaq ee Laascaanood ku sugan baa laga gedi jiray oo laga iibin jiray.
Okay, iska gal mood, iska gal. Nin horta wuu cabsan yahay qofkan. Wallaahi bilaahi talaahi waad aragta codkiisaad ka garanaysa, qof cabsan weeye. Gabdho Soomaaliyeed buu sawiro aan garanayn sawiradooda wataa. Hadda gabadh buu soo wadanaya, ma garanaya waxaan uu wato, meeluu ka keeno, wuu cararay fiiri. Waa qof yar oo cabsan oo inaadeer qof maalin iyo habeenba cabsan wey. Nin horta fiiri, soo celi Daahiro qofkan. Inaar soo celiyo qofka tuura ha tuurina. Qofka ha tuurina yarkaan cabsan inaar soo celiya. Soo celiya.